Daawan doonaan barnaamijka. Marka muxuu yahay marka dagaalka galabta? Waxay yidhaahdeen abaanduulihii ciidanka wixii oo dhan ciidamadeenu gudihii galeen, cumqigay galeen, kanay galeen. Wararkii marka soo baxay waxay leeyihiin nimankii dibaa loo waabiyey, meelay maraanay waayeen. Taangiyadii markii afarta dhinac looga yimid way soo carareen. Kadibay waxay geliyeen gawaari taangiye ah oo duqoobay ama beebayaal qafilan oo walxaha qarxa laga buuxiyey ku aruuriyeen meesha. Alqasaamay alyaasiinka alla ordeysa kan ku dhufaa kugu qarxa waaye. Ayagu dibay uga baxeen marka si qaraxyadu aanay dhib u keenin. Marka maxaa bilowday? Magaaladii oo dhan inay isla gubato, magaaladii o dhan inay isla qaraxdo, meel walba bahalkaasi soo geliyeen. Askartoodii way la carareen. Dadkii marka magaalada kama qaxayna lahaa maxay ku qasbanaadeen? Inay magaaladii ka cararaan. Dadkii rayidkaa oo dhan magaalada way ka baxeen maqribkii. Haddaba markaan idin tuso, wakaaladda wararka ee Anadol ayaa goordhow waxay qortay iyaduna warbixin ay leedahay Israa'iil waxay gelisay gawaari gaashaaman oo miinaysan ayay magaalada Gaza gelisay, si markaa loogu qasbo Falastiiniyiinta inay halkaa isaga qaxaan oo isaga cararaan. Guryahay ku burburinaysaa, sida ay sheegtay hay-adda wararka u faafisa Israa'iil. Ma ujeedaa macnaha ciidan lugta ah oo ku dhiiran kara inuu meeshaa tago ma jiro. Markii ay arkaan in laba mar lasoo hujuumo ayay kasoo baxeen. Markaasay waxay geliyeen magaaladii oo dhan alaabtan qarxaysay geliyeen. Awalna xalay ilaa saakay duqaymo aan hore loo aragay wadeen, ay duqaynayeen. Marka xaalku marku waa karkarayaa, magaalada way isla holcaysaa, xaaladdu halkaasay maraysaa. Waayahay, marka dagaalkan toos ayuu Netanyahu u hogaaminayaa lagu leeyahy. Isaga iyo wasiirkiisa gaashaandhigga ayaa ghurfatul camaliyaad ay fadhiyaan, meesha dagaalka laga hogaaminayo. Waxyaabaha la yaab kale ee dadka wax falanqeynaya aan ka maqlayay waxay leeyihiin abaanduulaha ciidanku maanta wuxuu la shiray saraakiisha ciidamadiisa. Markaasuu wuxuu ku yidhi waa inaa ilaalisaan badqabka makhtuufiinta, dadkana laka haysto ee halkaa ku xayiran inaad ilaalisaan. Maxay ku ilaalinayaan? Ma dadkaa dadkii makala garanayaan? Ma gaarigan miinaysanaad meesha geliso ku qarxisay miyaa maxbuus iyo maxbuus la-aan kala garanaya? Marka macnaheedu waxay ku tilmaameen raggan waaweyn ee khubarada ah in aan wax la xeerinaa jirin meeshaan. Netanyahu kooxdiisu inay go-aan ku.